Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowladdhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowladdhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla? Marka maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinacu socoto. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub ma aha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu bedeli karta, oo Puntland weli ay ku doodayso. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta marka haddaynaan cimilada dowladdhiska sixin, cimilada isbeddelkan ma sixi karayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 21-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa markii maamuladii gooni goosadka doonayay ay fashilmeen, sida oo kalena markaasi la soo gaaray dhammaadkoodii, doodahoodiina si dabiici ah ay u burbureen, xaqiiqooyinkii deegaanadii ay haysteen ka dhashayna ay keeneen kacdoomo dadweyne. Waxa ay la imaadeen aragtiyo kale oo khatar ah. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo fagaare ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay qaadanayso nidaam uu ku sheegay confederal oo ah cayilinta gooni goosadka. Barnaamijkana waxaan si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa war nidaamkan konfederaalka ah ee wasiir Juxa uu hadda miiska soo saaray ee keligiis uu wato oo ummadda reer Puntland aysan la qabin, cid afti laga qaadayna aysan jirin, xaq miyay noogu leeyihiin isaga iyo kooxdiisu, annaga oo reer Puntland ah, in ay fagaarayaasha ka sheegaan, sida oo kalena sidii in iyagu ay awoodihii Puntland oo dhan haystaan oo shacabkii oo dhan ay wada matalayaan, in ay ummadda Soomaaliyeed kula gorgortamaan oo ay miiska soo saaraan? Waan dul istaagi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa muxuu yahay nidaamkan, isagana waa idiin macnayn doonaa. Wasiir Juxa markaan ka hadlayna, siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah dadku waxay ku sheegeen inay yihiin jaajuusiin. Ma hayna caddayn inuu jaajuus yahay oo dowlad shisheeye u shaqaynayo, balse dhammaan mabaadiida iyo aragtiyaha uu fagaaraha la istaagayo waxaad dareemaysaa in cidi soo dirsatay oo danaheeda uu ka shaqaynayo. Barnaamijkan qodobadaas oo dhan baan ku dul istaagi doonaa. Dooda Juxa waa mid jabaysa. Markaad warbixintan dhagaysatid oo dhammaysatid, waxaad ogaanaysaa in dooda Juxa aysan ahayn mid ku dhisan mabaadii iyo aragtiye, ay tahay mid masayr iyo caro iyo mataqaanaaye ciil iyo mataqaanaa aragtiyo shisheeye oo isbiirsaday inay tahay baan idiin caddayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Waa midda koowaad. Horta annagaa reer Puntland ah. Reer Puntlandna waa shacab iyo dad. Dastuur bay dhigteen 98-dii. Dastuurkaas ama axdi qarameedkii 98 Puntland lagu aasaasayna wuxuu ahaa Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo hoostaga dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya, nidaam federaal ahna ku shaqeeyo. Aniga oo aad u diida nidaamka federaalka, anu dadka diidan baan ka soo jeeda nidaamka federaalka, waayo kuwii noo keenay xataa ma garanayaan nidaamkan qaabka u shaqeeyo iyo cidda loogu talagalay inay qaadato ma garanayaan. Anoo diidan haddana, maadaama odayaal xilligaas intay isku imaadeen erge ah, anoo ixtiraamaya nidaamka iyagu, horta waa kaas. Iyadoon taas laga wada hadlina, inta wiil yaroo madax cad meelahan fagaaraha soo istaago, annaga kud ka guur qanjo u guur nooma bedeli karo. Tii baanu la dhibanayn oo la yaabanayn.
Federaalka ahayd oo fidnada ahayd, haddana arrin kale oo khatar ah oo confederal ah horta annaga nooma keeni karo. Waa qodob inay dadku horta intaas fahmaan baa muhiim ah. Isagayna ceeb ku tahay, dastuurkii Puntland buu ka hor imaanayaa, isagoo xasaanad ah oo wasiir ahna in aragtidiisa uu ku jaangooyo wax uusan ummadda kala tashan. Waxay muujinaysaa faham darrada uu dowladnimada iyo nidaamka casriga ah ka haysto. Xaq buu u leeyahay, aragti wuu qabi karaa, laakiinse inuu dhaho anaa garta goynaya oo anigaa xukminaya iyadoon ummadihii kale ee reer Puntland la tashan, waxay keenaysaa arrintaasi kala fog iyo burbur reer Puntland dhexdeeda ah. Waxaana imaanaysa in jifi jifi loo kala baxo oo jifidiisu ay ku soo harto confederal. Dee saasay noqonaysaa, ilaan ummadihii kale lalama tashane. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Bulshadii ku heshiisay Puntland miyuu kala tashaday? Iyadana qodobkaasi dhig. Ilma adeeryaal, horta muxuu yahay nidaamka confederal ee uu ninkan la gariirayo? Ilaahay ayaantan mataqaanaa iisheeg wuu nagu waalay. Xataa dowladdii soo dirsatay isaga buu carabaabay. Haddaad been iga qabtaanna waa kana bila arka.
Dowladda federaalka ah oo noocaasa waxaa loo baahan yahay awoodaha maanta ay haysto kuwa ka yar in loo delegate gareeyo. Wax kalena maaha confederaalka waxa weeye, laakiin waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale.
Waa xaqiiqo, nimanka Imaaraadkabaa soo dirsaday hawshana raba. Marka muxuu yahay marka dowladaha shisheeye ee gadaalka riixaya? Aragna, Imaaraad baa ugu tun weyn. Ujeedkoodana gadaal baan idin kala wadaagi doonaa. Sababta dowladahaas u doonaya nidaamkana waa idin caddayn doonaya. Horta micnahan muxuu yahay? Bal aan idin sharaxo, niman yahow. Horta Soomaaliya, micnaha confederal waa nidaam dowladeed oo ay gobollo madax bannaan marka hore gooni bay isu taagayaan, markaas kadib bay isku imaanayaan si ay u samaystaan dowlad daciif ah oo keliya magaca ay wadaagaan. Gobol kasta wuxuu leeyahay calan, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay lacag iyo madax bannaani u gaar ah. Xilliguu rabuuna goosan karaa. Dowladda dhexe ee lagu heshiiyeyna wax awood ah ma leh. Xitaa baasaboorka iyo ciidanka iyo midnimadu ma sii jiri karaan. Nidaamkan horta waa nidaam khatar ku ah Soomaaliya. Soomaaliyada federaalka ahayd buu khatar ku siiyey. Waa kudka gurooqanjo u gur juxana ma garanayo macnaheeda. Dowladnimadii Soomaaliyeed meeshay ka baxaysaa haddii confederal la qaato. Magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu burburayaa. Gobol kasta wuxuu noqonayaa state gooni ah oo magaciisa wata oo dal ah. Puntland State hadda waa stateyo, laakiinse waxay noqonayaan countryay noqonayaan, wadamo, Puntland country, Jubbaland country iyo wixii lamid ah. Calankii Soomaaliyeed ee buluugga meeshuu ka baxaya, automatically halkaas ku burburaya. Nidaamka marka wuxuu ogolaanayaa in gobol kastana calankiisa uu u gaar yahay. Maanta calamo gaara waynu haysanaa, laakiinse calanka buluugga baa ku qoran. Calanka buluugga meesha waa laga tirtiraya, taasoo meesha shanta xidigood iyo kulli waa laga tuuraya. Bal fiirsha, maamul goboleed oo dhan calan buluuga ugu dhex dhegan meeshuu ka baxayaa. Waxaa la aasayaa qarankii Soomaaliyeedna, waa la aasayaa, god baa lagu ridaya. Haddii markay gobol kasta madax bannaani yeesho, muxuu samaynayaa marka? Hadhowna wuxuu dhahayaa waaba ka goostayba nidaamkii daciifka ah baan ka goostay. Somaliland oo horay goosasho u ahayd maxay dhahaysaa iyaduna? Waxay dhahaysaa, bal haddaa idinkii confederal qaadateen, maxaad annaga marka noogu diidaysaan inaan goosanno? Bay Somaliland la soo istaagaysaa. Haddii maamuladii federaalka Soomaaliya ay confederal qaateen, dee maxaa Somaliland lagu haystaa marka? Iyaguna halkaas soo istaagayaan, waxay leeyihin maxaana lagu haystaa? Juxa marka muxuu doonayaa isagu? Juxa muxuu rabaa isagu? Muxuu nidaamkan ka dhex arkay? Wuxuu rabaa marka in Soomaaliya loo bedelo jasiirado yaryar oo dowlad kasta ay gooni tahay, jasiirad jasiirad. Puntland wuxuu dareemayaa inay tahay dhul ballaaran ay ku fadhido, sidaas darteed confederal ay u sahli karto inay Puntland markaas dhowna goosato, ciday doontana ay xiriir la yeelato. Taas micnaheedu waxa weeye markay in dowladdii Soomaaliyeed loo bedelo ururo gobollo ah ama qaramo ama dowlado goos, sidii mataqaanayay wadankii burburay ee ku yaalay Balkaniska ee Slovenia miya, Slovakia oo kale in loo bedelo. Marka tusaale yar haddaan ku sii, markay nidaamkan confederaalku waa nidaam Xaafad kasta ama reer hebel kasta ay gooni u dhisan yihiin, darbi dhexe oo ay wadaagaanna uusan jirin, qof walbana isagu isxukumo. Cabirku waa sidaas wey. Sidaas awgeed markay dooda ninkan waa mid khatar ah. Haddii la qaato, waxay ka dhigantay in magacii Soomaaliyeed, calankeedii iyo jiritaankeediiba qaranba la bedelay oo la aasay. Haddaba Ilaah baan kugu dhaarshay, Soomaalidii xorta ahayd markuu saas u kala jarjaro, bal kuwii Soomaali Galbeed iyo NFD oo calankeenni meesha buluugga ugu dheganaa maxay dareemi karaan? Bal ninkaas waxaan idin tusayaa, bal khiyaanada iyo usunada ninkaas. Kuwii gumaysiga ku jira bay calan buluuga wato, kuwaas ka warran, maxay dareemayaan? Haddaba nidaamkan dowlado shisheeyaa wata oo khayraadka dalkeenna doonaya. Seebuu ugu adeegayaa dowladaha shisheeye sida Imaaraadka? Kala goyntii awooddii dhexe ee dalka. Dowladaha shisheeye waxay rabaan inaysan jirin dowlad dhexe oo xoog leh oo xakamaysa baddii, shidaalkii, macdantii iyo dekadihii. Xataa hadda dowladda dhexe intaas ma samayn karto, laakiinse dacwad bay la aagi kartaa, sida Kenya oo kale. Markay baddeena ku xadgudubtay, maxkamadda Heeg baan kaga ceshanay. Confederal marka haddii la qaato, gobol kasta isagaa go'aan ka gaari doono heshiisyada khayraadka badda. Somaliland oo kale badday siinaysa Abiy Axmed. Taasna waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka iyo dowlado kale oo sida Etoobiya oo kale oo nimankan hadda heshiis la leeyihiin ay Puntland dekadaheeda qaadanayaan, Somaliland qaadanayaan, dowladaha kale ee iyaguna cadowga Soomaaliya ku ah sidaas ay samaynayaan. Dowlad kasta adduunka ay la heshiin karto. Somaliland ma xukunno, laakiinse Abiy Axmed markuu ku soo xadgudbay waa la difaacay, waa ka adkaanay. Dowladda awoodda dowladda dhexaa ka adkaatay, sharci baan uga adkaanay. Kenya sidoo kale. Markay waa nidaam noocaas, dowladaha shisheeye ee nidaamkan hadda gadaal ka riixayana waxay dareemayaan in nidaamkii federaalku ee Soomaaliya ku shaqaynaysay uu wax badan oo dana ah oo ay lahaayeen uu fashiliyey. Sidaas darteed konfederaalku bay doonayaan hadda. Nidaamka hamoodinina niman baa gadadaha gadaashiisa ku jiro oo karkarinaya oo lacag ku bixinaya. Waxaan dhan wejiyadooda na hor joogaan waa isbay wey, waa shisheeye kalkaal, waa jaajuusin wey. Shisheeyahaas markay gobolladii Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan, heshiisyay la gelayaan. Hadda lala yaabaya nidaamkii federaalka. Siciidani baa khayraadka dalka iskaga heshiinaya, Muuse Biixi baa meeshu raba la aadaya ama Ciro. Maxaa markaas lagu laabanayaa? Waa gumaystayaashii in lagu laabto weeye. Taariikh dalkan mar hore soo martay, Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay Soomaaliya u kala qaybiyeen inay khayraadkeeda ay cunaan. Say khayraadkeeda u cunaan bay gobollo ugu kala qaybiyeen. Confederal halkaas ku laabanaya. Dib baa waxaa loogu celinaya Soomaaliya qorshihii gobollo yaryar oo aan isku duubnayn, mid walbana shisheeye gacantiisa ku jiro, Imaaraad iyo Etoobiya, Turkiga iyo Qatar ugu dhex jiraan. Wadan kastana, gobol kastana khayraadkiisa waa lala guranaya. Waxaa la dhacayaa qodistii macdanta baa la dhacaya, khayraadkii badda. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrikana, haddii gobol walba isagu leeyahay xeebta ku taalla deegaankaasi, shisheeyuhu ma cafin doonaan kalluunkaas iyo macdantaas iyo khayraadkaas ku jiro. Wuxuuna si sahlan u qodan karaa shidaalka baddeena ku jiro, macdanta dhulkeena ka buuxda ee ceegaagta ayuu guranayaa. Dowladda federaalkuna kama hadli karto. Bal maanta Ilaah baa idinku dhaarshay, Muuse Biixi iyo Ciro markay heshiiska galeen waa laga adkaaday. Kenya markay baddeena ku soo xadgudubto waan ka adkaanay. Maxaan uga adkaanay? Sharciga aanu gacanta ku haynay. Arrintaasaa laga sii hortegaya. Xataa dowladda dhexe ma Hargeysa xukuntaa? Ma Berberay tegi kartaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u bilaabanaya dagaal hor leh oo qabiilo, qabiil kasta ilaa waa dowlade, way isdilayaan. Dagaal xuduudaha kala dhex dhigaya, sohdimo baa dadka Soomaaliyeed kala dhex dhigmayso. Bal adigu Waqooyi Bari iyo Puntland baa xuduuda kala dhex gelaya. Ha markaasa dagaal sokeeya, dagaal kale oo qaramaa la isku dilaya. Juxo caqli yare waxaas ummadda Soomaaliyeed u wada. Ha juxo caqli yare wuxuu doonaya waa waxaas. Hadda sohdimo weeye, xuduudo qabiil kasta ilaan qaran buu noqday, buu rabaa inuu Soomaaliya degayeysiiyo. Ha wuxuu rabaa inuu xuduuda kala dhex dhigo Laascaanood iyo Garowe, ama gaal laba Gaalkacyo xuduuda rabaa inuu kala dhex dhigo, ama Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo buu rabaa inuu kala dhex dhigo, ama wuxuu rabaa inuu xuduuda kala dhex dhigo Hirshabelle iyo Galmudug.
Ilahay baa idinku dhaashay, ka warrama. Waa meeshu noo wada weeye. Ilaan hadduu dowlad goboleed kasta federaal qaato, Hirshabelle iyo Galmudug iskuma gudbi karaan, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iskuma gudbi karaan. Ilahay baa idinku dhaashay, ka warram. Bal meeshuu noo wada ark. Wadan maamul kastana calan iyo lacag gaar uu leeyahay. Calan aan buluug ahayn buu leeyahay oo iyo lacag gaar ah. Horta ilmaada riyaalo doodaas halkaasii dhig. Juxa markay maxaa xilligan waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keenay? Waa kulaylka. Juxa iyo kooxdiisu nidaam federaal ah bay ku doodi jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nidaamka federaalka ee ay dhahaan waa xal, ayagaan xataa aqoon. War Soomaaliyey, bal u fiirsada Juxa iyo kooxdooda saan u soo afjara maantay. Iyagaan xataa nidaamkan federaalka wax kor looga keenay buu ahaa, ma garanayn se u shaqeeyo, ma garanayn. Ay keliya waxaa loogu sheekeeyey nidaamkan federaalka wuxuu ka hortagi karaa in dowlad dhexe oo Soomaaliya ay dalka ka dhalato oo sidii keligii talis aan dictatorship uu meesha imaado. Intaas keliya ka qaateen. Laakiinse nidaamkaas suu fidno u yahay oo khatar u yahay oo dhib u yahay maysan ogeyn. Iyagiibaan xataa nidaamkii qaadan oo aan garanayn oo aan cilmi u lahayn. Haddana nidaam kale oo khatar ah oo aysan macnihiisa garanayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed kala hadlayn buu rabaa inuu dulsha nooga keeno. Maxaa xilligan ku kalifay Juxa iyo kooxdiisa? Horta Juxa iyo kooxdiisu waxay dareemayeen inay fashil dhex taagan yihiin. Federaalkii ay doonayeen baa laga midho dhaliyey. Federaalkii ay dhihi jireen mataqaanaa Puntland waxaa hooyada federaalka baa horta laga midho dhaliyey. Federaalkii baa sidii saxda ahayd la rabaa in dalka looga hirgeliyo. Maadaama aysan aqoon u lahayn nidaamkii federaalka ee ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen baa rabnaa in la hirgeliyo oo hadda la hirgelinayo baa fashilmay. Marka waxay rabaan mid kale inay kor ka keenaan, mana hirgelayso. Ay kanaa lagu shaqaynaya, kaad idinku noo keenteen ee federaalka ah baa lagu shaqaynaya. Seebuu u dhibay nidaamkaas? Nidaamkii federaalku de waa iyada Laasacaanood hadda ka shaqaynayo oo gobolkii Sanaa ka shaqaynayo oo maamul goboleed halkaas laga dhigay. Maxaa laga sii hortagaya marka? Maamul goboleedkaasaa la diidan yahay. Ha ilaa soo iyagu ma dhihin laba gobol iyo bar wixii ka badan baa maamul noqon kara, soo ma dhihin? Intii bay diidan yihiin. Waa dhibaatada taago, waa waxa haysta weeye. Marka waa fashilka haysta weeye. Marka maxay marka samaynayaan? Si maadaama ay fashilmeen oo federaalkii ilaa lix maamul goboleed oo kale uu dhalay, lixdaas maamul goboleedna uu ka codbatay aragtidii mataqaana aysan garanayn, waa in dood kale la sameeyo. Doodaas kale markay waa in Somaliland oo doodeedii ay jabtay miiska la keeno. Somaliland miyaa maanta jirto? Faysal Cali Waraabaa isbuuc ka hor hadlayay, Isaaq laan baan isugu soo harnay buu yidhi, waan fashilanay buu yidhi. Marka Juxa iyo kooxdiisu si doodoodii ay u sii jirto, Somaliland oo dhul kale la gooyey oo la aasay bay soo noolaynayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama, see u soo noolaynayaan? Wuxuu iska indhatirayaa Juxa guusha ka dhalatay waqooyiga Soomaaliya. Day wuxuu ku leeyahay waxaa dalka isku haya federaal iyo Somaliland iyo dowlad dhexe oo rabta inay dadka maqooniso. War dowladda dhexe waa federaal, adigu ma tihid federaal. Hadde adigu confederal baa tahay kuu laaban, adigu federaal ma tihid. Federaalka wuu shaqaynayaa, dowladdii dhexaa wadata, sidii saxda ahayd bayna ugu shaqaynaysaa. Somaliland ta aad miiska soo saartayna xaqiiqada dhuleed soo fiiri. Puntland hadda wuxuu leeyahay waa Sool iyo Sanaag bay ka talisaa, haddana Somaliland uu cayilinaya. Bal fiirsha, ilaa baadan ku dhaarshay. Ha wuxuu ku leeyahay Puntland baa Sool iyo Sanaag ka taliso, haddana miiska Somaliland oo Puntland goboladeedii sheeganayso buu soo qaadanaya. Inuu caqli yar yahay oo caqli xumo yahay baan idin tusaya, oo jaajuus isbay ah uu yahay baan idin tusaya. Somaliland xaqiiqada ka jirta maxay tahay? Iyagii baa qirsan. Faysal Cali Waraabaa wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag waana laga goostay oo waqooyi beri baa loo sameeyey, Awdal Statena hadday miiska saaran tahay. Guushaas dowladda dhexe ee federaalku ay ka gaartay waqooyigii Soomaaliya xaqiraya. Ilaah baa idin ku dhaarshay, fiirsa. Somaliland oo god lagu aasay inta ka soo saaray wuxuu rabaa in isagoo confederal wato iyo Somaliland oo goosasho wadato ay nidaamkii federaalka oo sida saxda u hirgelayay ay ka hor imaadaan. Caqli xume, caqli xume lagu fahan. Ha wuxuu iska dhigay isagu federaal inuu doonay. Ma doonayn federaal, maadan doonayn federaalka dhex saxda ah dowladda dhexaa ka shaqaynaysa. Waana kuu caddaynaya federaal inaadan doonayn. Madaxweyne Farmaajo caqabad baad ku ahayd, oo Sheekh Shariif caqabad baad ku ahayd, oo Xasan Sheekh caqabad baad ku ahayd, oo hadda caqabad baad tahay. Haye, ma doonaysid federaal. Aad federaalka aad rabtid anaa kuu sheegay. Marka federaalka aad rabtid waxaa weeye waa mid marka madaxweyne qof reer Puntland uu.